Midowga dhalinyarada mutadawiciinta Soomaaliyeed ayaa maanta deeq lacageed oo loogu talagalay inay ku ciidaan carruurta agoonta iyo kuwa danyarta. Qaybintooda waxay ka bilaabeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Carruurtan ayaa waxaa laga kala keenay afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne. Canug walba ayaa waxaa la siiyey lacag dhan $20. Xogayaha midowga dhalinyarada mutadawiciinta Soomaaliyeed Maxamed Cabdiraxmaan Cabdi Magan ayaa sheegay in barnaamijkan loogu talagalay in looga farxiyo maalmaha ciidda carruurta danyarta ah.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midowga dhalinyarada mutadawiciinta Soomaaliyeed maanta waxaa sharaf weyn u ah inay joogaan magaalada Beledweyne oo aan shalayto ku imaanay safar shaqo. Ujeedka safarkeena wuxuu ahay oo aan Beledweyne u imaanay ololo maalmahan aawadnay oo ah barnaamij ciisiin ah oo sanadkii labaad aan sameynayno inaan maanta ka sameyno wejigiis weji ka mid ah magaalada Beledweyne. Alxamdulilah, maanta waxaa waaye si wanaagsan inoo soo dhamaatay. Insha Allahu tacaala waxaan kaloo rajaynaynaa berin inaan ka sameyno magaalada Muqdisho. Barnaamijkan ujeedka ugu laga leeyahay waxaa kale maaha, waxaa waaye waa in farxad badan wejiyado laga abuuro caruur boqolaal ah oo arabna in yani maalinta ciidulfatriga munaasabadda awgeed inay la qeytaan walaalahooda kale khayrkooda. Barnaamijka marka waxaan rabnaa inaan si guud ugu mahad celino walaalaheena jaaliyadda Soomaaliyeed ee jooga magaalada Omaha, gobolka Nebraska, iyakaa na soo gaarsiiyeen. Insha Allahu tacaala ma aha doona barnaamijkii labaad, sanad walba waan rajaynaynaa sii wadna insha Allahu tacaala. Haddii aanan dhalinyarada mutadawiciinta Soomaaliyeed mar walba waxaan u taaganahay inaan mar walba ka farxino dadka danyarta ah.
Qaar ka mid ah waalidiinta dhalay carruurta maanta deeqda lacageed la gaarsiiyey ayaa u mahad celiyey midowga dhalinyarada mutadawiciinta Soomaaliyeed.
Magaceeda Raxme Cabdi Aqwaan. Afar cunugaa la iidsiiyey walaalihii Soomaaliyeed, waa ku mahadsan.
Agoon miya carruurta mise waa danyar?
Waa danyar ah.
Xaafadee degantahay?
Xaafadda ee Siigaalo.
Siigaalo. Ka waran bal afar canugaa lagu ciidsiiyey, sidaad u aragtid iyo dadkii ku ciidsiiyey maxaa leedahay?
Maasha Allah, waa u mahad celinaa.
Xabiibo Maxamuud.
Xaafadee degantahay?
Koosh.
Maasha Allah. Meeqa cunuga lagu ciidsiiyey?
3 cunug.
See u aragtaa in ilmaha lagu ciidsiiyey, dadkii soo direen maxaa dhehe?
Waa mahadsan yihiin, khayr badan Allah siiyo wixii noo soo diray.
Ilmaha agoon miyaa mise danyar waay?
Agoon waa ilmahayga.
Meeqa canug waa agoon haysaa?
8 cunug.
Meeqa lagu ciidsiiyey maanta?
3.
Saddex ka mid ah.
Haa.
Jaaliyadii kuu ciidsiisay maxaa leedahay ummadda Soomaaliyeed?
Khayr badan Allah siiyo, waa mahadsan yihiin 100%.
Sanad weliba marka la gaaro xiliyadan oo kale ayaa midowga dhalinyarada mutadawiciinta Soomaaliyeed waxa ay bilaabaan qaybinta barnaamijyo lagu ciidsinayo carruurta danyarta ah iyo kuwa agoonta ah, waxaana deeqahan ka faa'iidaysta boqolaal carruur Soomaali ah. Cabdi Axmed Xuseen, Idaacadda Hiiraanweyn, magaalada Beledweyne.